Ninka raba xaaskiisu inuu ku shahwo gutane, meel jaanib saddexaad ay ka arkayaan howshiisa kuma guda kariyo. Islaamkuna waa diiday, lama ogola tahay. Fartuunay xisho. Catoosh Yare arooskiisii odagaagii aad ku dhunkootay mana banaana. Wiilka muslimkaa gabadha aad qabto baraha bulshada kuma hor dhunkoon kartid, amaama almala kuma hor dhunkoon kartid. Markaad xaaskaaga rabto inaad shumiso, waa inaad la dhuumataa. War maanta dadka baraha bulshada isku dhunkoonaya ee isku dhuuqaya ee is maaragtay isku dhegan, waxaan leeyahay xishooda. Aan u tilmaamo wasaaraddii warfaafinta ee dhaqanka iyo dalxiiska lagu sheegayey, markay ummadda dhaqanka u ilaali waayeen, ay wax xun ay dhiirigeliyeen, oo wasiirku uu raali ku noqday isqaawinta iyo in dhaqanka la kufsado iyo in fanka la kufsado iyo in suugaanta la kufsado, ummaddii waxay ku dhiiratay in laysqaabiyo, in laysku ekaysiiyo gaalada, in dhaqankii iyo suugaantii iyo fankii la kufsado. Inaan la dardaarmo gabar aan adeer u ahay, marna walaashay ah, oo la yidhaahdo Fartuun Balbalaarka. Fartuun, waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaasheeyey, waxaa xala lay soo diray kilib adiga oo Liido, xeybta Liido ku qubaysanayo oo dharkii xoortay. Waxaa kaloo lay soo diray hadalla anshaxumaa adigu ku haysayo. Fartuumey, adduunyada maalmo yar baan joogaynaa. Walaasheeyey, adduunyadu way yar tahay, shaydaanka iyo godadkiisa iska ilaali. Dadka youtuberleyda ee anshaxa xun dadka ku xiran bartooda, YouTube janalkaas dadka ku xiran ayay fartiintan qusaysaa. Walaalnimay iga tahay. Ruuxaas dembiga oo galay waa lagu qabsanaya, ogow. Haddaad raali ku noqoto, haddaad tidhaahda lajan lajan, hore u soco, waa ku sitaa, haddaad u soo qorto, dembigaa qodaad ka leedahay, la soco. Allow waxaan biri kaaga ahay wuxuu Khaalid sameeyey oo Khaalid la yimiday, falka Khaalid sameeyaan biri ka ahuu yidhi. Nebigu muusan dhihin allow Khaalid baan biri ka ahay. Waa inaan diinta fahmnaa. Marna qofkaa biri laga naqdaa, marna qofka ficilkiisaa biri laga naqdaa. Dadka markaa YouTube janalada ku xiran ee anshaxumada raaliga ku ah, ay maalin walba gabar iyo wiil qaawan daawanaya, ay 555 qofood community ku soo qoraya, ay u qorayo waa ku sitaa, hore u soco, noo soo badiya, ogow dembiga qodaad ka leedahay. Bismi illah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, ashhadu an laa ilaha ila allah waliy saalixiin, ashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Waxaa mahadle Ilaahay weynaayna abuuray, diin dhamaystiran noogu deeqay, muslin mawaadii rumaysan naga dhigay, oo ahlu taqwa wa ahlu lmakfira. Ilaahay in laga boqo asagaa mudan, in dembi dhaaf la weydiistanaya Alla asagaa mudan. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa mar walbo dadka walaalaha aan nahay ee le dhalinyaro iyo hablo iyo dhaqaatiir iyo ducaad iyo ganacsato iyo maamooyin ee aan ku midownay faafinta xaqa iyo xishoodka, ka digista dulmiga iyo isqaawinta iyo isku ekeynsiinta gaalada. Dadka ayaa rabaa inaan u mahad celiyo. Waxaan rabnaa inaan Shacbaanka wax ka tilmaamno haddii Alla doono. Su-aalihii dadweynahana wixii Ilaahayna waafajiyay ayaan ka jawaabaynaa. Xadiiska koowaad ee Abi Hurayra uu warinaya, Imaamu Tirmidi baa soo saaray. Idaa markii Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay: "Idaa baqiya nisfu min Shacbaan falaa tasuumuu", Shacbaanku markuu kala bar noqdo hasoomina. Xadiiskaa maxaa laga qaadanayaa? Waxay leeyihiin: wa macnaa hada alxadiidi cinda bacdi ahli alcilmi, cinda ahli alcilmi, wa macnaa hada alxadiidi cinda ahli alcilmi an yakuna alrajulu mufdiran, faإida baqiya min Shacbaana shayء.
Akhada fi sawmi lixaali Ramadaan, lixaali siyaam, yacnii qofku inuu Shacbaanka maalinkuu 16 yahay ibtidaa'an oo soomka bilowdo ayaan la ogolayn. Xadiiska labaad wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam: laa taqadamuu shahra Ramadaan bisiyaamin ilaa an yuwaafiqa dalika sawman kana yasuumuhu axadukum. Wuxuu leeyahy nebigu sal alay wasalam: laa taqadamuu shahra Ramadaan bisiyaamin, ha ka hormarina bisha Ramadaan soom, ilaa an yuwaafiqa dalika sawman kana yasuumu axadukum, ilaa inay waafaqdo soom axadkiin caado uu u ahayd inuu soomo. Labadaa qofood, qofkii qada lagu lahaay ee bisha Shacbaan inuu gudo rabay, ee Ramadaankii hore cudurdaar lahaay amba dhallinyaronimo wax kaga tegay, qadihiina rabo inuu soo qadeeyo, wuu soomi karaa. Waa qeybta koowaad. Qeybta labaad, ruuxii Allahu rabbulcaalamiin inuu xiriirkiisa qurxiyo, adduunyadana inay liidato ogaa, ee Isniinta iyo Khamiista iyo 13aadka iyo 14aadka iyo 15aadka soomi jiray, soomkiisu wuu wadanayaa. Labadaa qofood soom kuma saameynaya. Ee waxaa la diidan yahaa waxa weeyaan ruuxa bisha Shacbaan maalintay 16 gaarto inuu rabo inuu ibtidaa'an inuu bilaabo soomka ayaan la ogolayn. Bisha Shacbaan maxaa dhaco? Bisha Shacbaan maalinkay 15 tahay, waa biriyow Jumcaha haddii Alla doonee, waxaa dhacdo sida soo socoto min xadiis Abi Muusa Alashcari, Ibnu Maajah baa soo saaray. Wuxuu leeyahy nabigu sal alay wasalam: ina Allaha layadalicu fii leylati nisfi min Shacbaan fayagfiru lijamiici khalqihi ila limushrikin aw mushaaxinin. Allahu rabbulcaalamiin wuxuu daalacanayaa Shacbaanka markii uu gaaro kala bar, khalqigiisa oo dhan uunka uu Alla abuuray ayuu daalacanayaa. Fayakfiru, wuxuu Alla u dhaafaa, lijamiici khalqihi, addoommadiisa wixii muslima ee aan la imaanin waxa soo socda, ilaa limushrikin aw mushaaxinin, ruux Ilaahay wax la wadaajiyey ee cibaadadii iyo baryadii meel kale la aaday, iyo aw mushaaxinin, laba walaalaa oo dagaal ka dhaxeeya. Dagaalku hadduu adduunyo ku xiriirsan yahay, waxaa waajiba in la iscafiyo. Waxaan Allahu jala wacalaa dhammaanteen weydiisanaynaa kuwa uu Ilaahay u dumi dhaafo inuu Ilaahay nagu daro. Waxaan Allah weydiisanaynaa Ramadaanka annagoo muslima oo caafimaad qabno inuu Ilaahayna gaarsiiyo, asbaabta dimi dhaafka iyo naarku xurayntana kuwa la yimaado Ilaahay waafajiyo inuu Ilaahay nagu daro. Taasi waa taa. Waxaan ka jawaabaynaa su-aalihii dadweynaha. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, sheekh, waxaa dhahday masjidka ruuxu markuu golo ha sunnaysto, aadaanka oo socdo haddaan imaado ma sunnayso karaa? Jawaabdu waa maya. Wuxuuna leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam: idaa samictum الnidaa'a faquluu mithla maa yaquulu lmu'adinu. Aadaanka haddaad maqashaan, faquuluu dhaha, mithla maa yaquulu lmu'adinu, mu'adinku wuxuu leeyahay dhaha. Marka qofku haddii masjidka uu soo galo, aadaankii uu socdo, waa inuu ajiibaa aadaanka. Aadaanku markuu dhammaadana dabadeed waa inaad ducaysataa. Allahu rabbulcaalamiin in Ilaahay acmaashana ka aqbalo, masaa'ibtana jirtana Ilaahay uu ku garamariyo, dulmiga jirana Ilaahay uu ku garamariyo. Su-aasha labaad ee aan ka jawaabayna waxa weeyaan, haddii salaada subax ka hor gurigeyga aan ka weyse qaatay ee aan masjidka tegay, aadaankii labaad oo dhacayo, maxaan shiiqow la imaani? Waxaa dhahday taxiyatulmasjidkana halala yimaado, salaada subax labada ragcoo ka horeysan hala ilaaliyo. Tay ma afar ragcaan la imaani? Labada ragco oo salaada subax ka horeysa ayuu addoonku la imaanaya.
Waa laba ragco adduunyada waxa ku jira ka khayr badan. In yar baana maanta dukato. Ragcat alfajri khayrun min addunya wamaa fiiha. Ragcataani waa laba ragco oo nebigu uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, adduunyada iyo wixii ku jiray ka khayr badan yihiin. Allahna waafajiyo. Ruuxu markuu la yimaado labadaa ragco, labadii ragco ee taxiyatulmasjidka intay aadaysaa? Waxay hoosgelaysaa labadan ragco oo salaada subax ka horeyso. Culimmadayni Allah u naxariisto, Ilaahay cimri dheer oo caafimaad leh oo cibaado leh oo cibaado suuban leh Allaha siiyo, Ilaahayna maaragtay acmaasha ha ka aqbalo, adduunyadana Ilaahay adduun iyo aakhirasan Allaha siiyo intii waxna bartay. Shayga yar wuxuu hoos galaa, culimmadu ay leeyihiin qaacida ay leeyihiin, alsaqiiru yadkhulu taxta alkabiiri, midka yar wuxuu hoos galaa midka weyn. Labadaa ragco oo salaada subax ka horeysa markaad la timaado, labadii ragco oo taxiyatulmasjidka waxay hoosgalaysaa labadii ragco ee ka horeysay salaada subax. Su-aasha saddexaad waxa weeyaan, haweeney ma qudbasiraysa karaa? Dadkii qudbasiraa lagu wareeriyey. Qudbasiradu waa xaaraam weeyaan. Gabadha in la xado oo weligeeda laga xado yaa lagu lugu-in waa xaaraam. Gabadhu mar walba weligay leedahay. Aabbaheed baa dhintay gabadhii, waxaa adduunyada ku soo haray abkowgeed aabbaheed dhalay iyo walaalkeed aabbaheed uu dhalay, midka ku hooyo ah ma aha, iyo adeerkeed. Wilaayadii yaa la wareegay? Abkow baa la wareegay. Haddou Abkow adduunyada ka tago oo booska baneeyo, wilaayadii waxay ku soo wareegaysaa gabadha wiilka ku aabbaa, wiilka ku hooyada shuqul kuma laha. Haddii wiilkii uu dhinto, waxay ku soo wareegaysaa adeerkii aabbaha la dhashay. Gabadha muslimaddaa sidaa baa loo ilaaliyey. Nikaaxu hadduu bilaa weli yahane waa nikaax faasid ah, yaa lagu lugo-in. Markaan su-aashaan saa'ilku uuna weydiiyey, haddii gabadhii aabbaheed qabiil kugu diido maxaa samaynaysaa? Waxaa samaynaya, adigoona gabadhii xadin ayaad waxaad u geynaysaa qaadi. Qaadigaasna waa inuu yahay qaadi muslim ah. Waa in intaa la fahmaa. Qaadiga loo geynaya gabadhaa aabbaheed uu kugu diiday qabyaaladda, reer hebel isma geyno hadduu kugu diiday, qaadi muslim haad u geynaya, marnaba gabadha lama xadi karo. Su-aasha kale, Soomaalidu waa iska dhiban yihiinoo dhibaato badanaa waddankayna ka jirdho. Waxaa Isniintii dhacday, nin baa saddexaas qabay, tii weyneed baa kararka kaga dhegtay. Xaasaskii mid ka midahay tiri, ilaa ilaa inaad furto mooye wax dhaqana oo gurigan ka soconaya ma leh. Qayladu 6 bilood bay taagneed. Kararkay igaga dhegtow yidhi, anigoo aada u daalan, shaqo ka imiday, janaase ka qayb galay, shalayoo bishu ay Maarsa ahayd. Wuxuu yidhi, iidiyaan furay, ma furmaysaa? Haa, way furmaysaa, way furmeen. Kelimadda fahma, gabadhii batuuladii dhehaysay heblaayo fur ayuu ninkii furay. Tii dhehaysay waa inaad heblaayo furtaa ayuu furay, dalquu ku furay. Dalqadaa way dhacaysaa, maxaa yeelay tanna adigaa qabo, tanna adigaa qaba. Marka dalqadaasi way ku daysay. Waxaan rabaa marka inaan la dardaarmo gabar aan adeer u ahay, marna walaashay ah, oo la yidhaahdo Fartuun Balbalaarka. Fartuun, waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaasheeyey, waxaa xalay lay soo diray kilib adiga oo Liido, xeybta Liido ku quwaysanayo oo dharkii xoortay. Waxaa kaloo lay soo diray hadalla anshaxumaa adigu ku haysayo. Fartuumey, adduunyada maalmo yar baan joogaynaa. Walaasheeyey, adduunyadu way yar tahay, shaydaanka iyo godadkiisa iska ilaali, xishoodka ilaasho, diinta ilaasho. Inaad dadka u waayeeleyso ayaa loo baahan yahay. Haddaad rabto inaad fuluus baraha bulshada ka raadisane, xowluhu Ilaahay baa qoray.
Kasabkana Ilaahay baahayee, Ilaahay cabsi buu ku xiray. Walaashay, cabsi la imow. Ilaahay wuxuu leeyahay: waman yattaqi allaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Ruuxii Ilaahay ka baqa ay talada Ilaahay qaata, Ilaahay wuxuu sahlaa umuurihiisa. Xaalad kasta oo aad gasho Ilaahay baa fududaynaya. Ilaahay meelaadan filanaynin buu kaa irsaaqaya, min xaysu laa yaxtasib. Marka waa inaad Ilaahay tala saarataa, tala saarashada Ilaahayna waa inaad wanaajisaa. Ilaahayna waa inaad Allihii ku abuuray, muslimad baa tahaye, Fartuunay xisho. Wuxuu leeyahay Nebigu sala allahu calayhi wasalam: ina mima adraka annaasu min kalaami alnubuwati idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Haddaadan xishoonaynin, idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta, haddaadan xishoonaynin sameey waxaad doonto. Haddaad iimaanka iyo rumayntaad alla rumaysan tahay ay dhabkaa tahay, Fartuunay xisho. Catoosh Yare arooskiisii odagaagii aad ku dhunkootay mana banaana. Wiilka muslimkaa gabadha aad qabto baraha bulshada kuma hor dhunkoon kartid, amaama almala kuma hor dhunkoon kartid. Markaad xaaskaaga rabto inaad shumiso waa inaad la dhuumataa. War maanta dadka baraha bulshada isku dhunkoonaya ee isku dhuuqaya ee maaragtay isku dhegan, waxaan leeyahay xishooda, xishooda. Almacruufu kulluhu sadaqatun, shay kasta oo wanaagsan sadaqo waaye. Aniga hadallada aan dhahayo waxay iga yihiin walaalnimo, waxay iga yihiin inaad Ibliis jidkiisa aad ka hartaan. Ha la xishoodo, dhaqankana ummadda ha loo ilaaliyo, dhaqanka ha ummadda ha loo ilaaliyo. Horaan u tilmaamo, wasaaraddii warfaafinta ee dhaqanka iyo dalxiiska lagu sheegayey, markay ummadda dhaqanka u ilaali waayeen, ay wax xun ay dhiirigeliyeen, oo wasiirku uu raali ku noqday isqaawinta iyo in dhaqanka la kufsado iyo in fanka la kufsado iyo in suugaanta la kufsado, ummaddii waxay ku dhiiratay in laysqaabiyo, in laysku ekaysiiyo gaalada, in dhaqankii iyo suugaantii iyo fankii la kufsado. Maxaa yeelay wasaaradihii ayaa howshoodii gabay. Ummadda marka waxaan ku talinaynaa in xishoodka loo ilaaliyo, ummadda in dhaqanka loo ilaaliyo, in Ilaahay laga xishoodo. Bishii Ramadaan baa soo dhow, nafta ha la diyaariyo. Fa ana wa anta, aniga iyo adiguba aan diyaar garowno sida bisha Ramadaan markay noo soo gasho shanta waqti sidii aan jamee masjidka aan ku geyn lahaynay, salaadaha sunnooyinka ka dambeeya aan u ilaalin lahaynay, juus qur'aan ama saddex juus oo qur'aana sidaan u akrin lahaynay, bukaanada sidaan u booqan lahaynay, dadka danyartaa sidaan u caawin lahaynay. Waa inaan maanta ka shaqaynaa, waa inaan u diyaar garownaa qaabkii xataa aan beytka Ilaahay aan u aadi lahaynay oo aan u cumraysan lahaynay. Cumrada bisha Ramadaan la cumraystane xaj bay u dhinkataa. Ruuxa bisha Ramadaan cumraysta ay Shacbaan iyo Rajab ka fikira waxay u dhigmataa ruux Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam la soo xajiyey. Marka waxaan leeyahay walaashay Fartuunay, xisho. Midda kale waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo dadka youtuberleyda ku xiran ee leega iyo sheerka u saara ay communitiga ka soo qoro, war qof dembiyow galay yaa aakhire lagu qabsanin. Taana waxaan rabaa dadka youtuberleyda ee anshaxa xun dadka ku xiran bartooda, YouTube janalkaas dadka ku xiran ay fartiintan qusaysaa, walaalnimay iga tahay. Ruuxaas dembiga oo galay waa lagu qabsanaya, ogow. Haddaad raali ku noqoto, haddaad tidhaahda lejan lejan hore u soco waa ku sitaa, haddaad u soo qorto dembigaa qodaad ka leedahay la soco. Khaalid ayaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu u diray duulaan. Khaalid wuxuu ahay nin dagaalka aada ugu fiican oo halyey ah oo geesi ah oo goobaha dagaalka aan looga adkaanin oo guul ka keenaa. Dagaalkii markuu galay, qoomkii argagax baa ku dhacay. Meeshay rabeen inay dhahaan aslamnaa aslamnaa ayay magac kale ku dhawaaqeen.
Khaalid qoortuu ka wada jaray. Nebigu muxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi? Dhegayso wuxuu nebigu yidhi. Wuxuu yidhi: "Allaahumma inii abra'u ilayka mima sanaca Khaalidun maratayn." Allow, waxaan biri kaaga ahay wuxuu Khaalid sameeyey oo Khaalid la yimiday, falka Khaalid sameeyaan biri ka ahuu yidhi. Nebigu muusan dhihin "Allow, Khaalid baan biri ka ahay." Waa inaan diinta fahmnaa. Marna qofkaa biri laga naqdaa, marna qofka ficilkiisaa biri laga naqdaa. Dadka markaa YouTube janalada ku xiran ee anshaxumada raaliga ku ah, ay maalin walba gabar iyo wiil qaawan daawanaya, ay 555 qofood community ku soo qoraya, ay uu qorayo "Waa ku sitaa, hore u soco, noo soo badiya," ogow dembiga qodaad ka leedahay. Binasri lqur'aani wasunna, qur'aanka iyo sunnadayna ku taalaa. Allahu rabu lcaalamiina wuxuuna leeyahay suuratu lmaa'ida: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa." War isku kaalmaysta biriga iyo alla kacabsiga. Biri maxaa la yidhahdaa? Shay kastow Ilaahay jecel yahay, nebiguna uu la yimiday, nebiguna oo nebiguna na amray, biriyaa la yidhahdaa. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, ha isku kaalmaysanina ithmiga iyo cudwaanka. Ithmiga maxaa la yidhahdaa? Alithmu waa dembi, dembiga weeyaan. Dembigana waxaa kow ka ah xishoodkii Allahu rabbulcaalamiin iyo nebigiisu ayna fareen inaad la imaaweyso. Nebigu muxuu yidhi? Ina alxayaa'a waaliimaana qurinaa jamiica, faidaa rufica axaduhumaa rufica alaakhar. Ina alxayaa'a waaliimaana, iimaan, xishoodka iyo iimaanku, qurinaa jamiican, waa labaano, faidaa rufica axaduhumaa rufica alaakhar. Haddii midkood la waayo, midka kalena waa la weynay. Muslimad baa tahay, waxaa lagaa waayey xishood, iimaan ma lihid, iimaan ma lihid. Marka waa inaan xishoonaa. Marka walaasheeyey, waxaan ku leeyahay xisho, Ilaahay ka xisho. Maanta ilmanimo waa ka kortay. Qof maanta reer leh oo guri ku jirtaa tahay. Haddaad rabto odogaaga inuu ku dhunkoodo, gurigaaga ha kugu dhunkoodo, albaabka uu ku xiran ee jaanib saddexaad uunani arkaynin. Shareecadu sidaasay qabtaa. Ninka raba xaaskiisu inuu ku shahwo gutane, meel jaanib saddexaad ay ka arkayaan howshiisa kuma guda kariyo. Islaamkuna waa diiday, lama ogola. Maanta waxaan haynaa Facebookii iyo TikTokii iyo YouTuberkii ayaa labaanihii isku dhegan yihiin. Adeerow, haddaad xaaskaaga jeceshaa, la dhuumo, la dhuumo, la dhuumo. Guri baad leedahay, gogol baad leedahay, gogoshaada waxaad rabto ku samayso oo Islaamku ku amray. Xaaskaaga dhunko, haddaad rabto ii boodbood dheh, adigay ku taalaa. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Inaad la dhuumato, inaad la dhuumato. Labadan beej waxaan u samaynay xumaha inaan ku inkirno. Marka walaasheeyey, markaad Liido aadaysana adigoo xijaaban oo muxajabad ah oo aaya min aayaati illaahi ah, haddaad rabto Aljaziira inaad aaddo iyo Liido adigoo jirkaagu kuu qarsoon yahay, xeebaha aad. Xaflad markii lagaa waco adigoo asturan aad. Walaashayay, diintaada ilaasho. Maanta waa adduunyo, saacadaha dhowna waa aakhiro. Aadaad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.